شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا.
العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Saaka oo taariikhdu ay marayso 15-kii bishii Dulxija 1442-kii oo ku beegan 25-kii bishii toddobaad 2021, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala matnu Durat Albahiya fi nadmi Alajrumiya lisharaf Iddiin Yaxya Alcamriidi. Waxaynu soo qaadanay kitaabku isagoo nasriya, iminkana waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala isagoo nadmiya oo aynu ugu talagalnay lilxifdi faqat, in la xifdiyo. Waxaynu qaadan doonaa 20 beyd marka la celceliyo. Macnaha waxaa laga yaaba marmarka qaar inuu ka yaraado, marmarka qaarna 20 beyd inuu ka bato, kolba sida munaasabadu ay keensato. Laakiin marka la celceliyo waqtiga uu soconayo, maalin walba waxaa laga yaabaa 20 beyd inay ku beegato. Waxaynu ku dhammayn doonaa markaa usbuucan inta ka hadhay iyo 2 usbuuc oo kale, ma sii dedejin doono. Markaa waana lasoo xifdiyi doona oo qasdigeenu waa in la xifdiyo. Kitaabku waa kitaab nadmiya oo baxrigiisuna waa baxru rajis, baxriga loo yaqaano mustafcilun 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 waa shadriga hore, mustafcilun mustafcilun mustafcilunna waa shadriga dambe. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi aladii qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihi walituqaa xataa naxat quluubuhum linaxwihi, famin cadiimi sha'nihi lam taxwihi, faushribat macnaa damiiri sha'ni faacrabat fi lxaani bilalxaani. Uma asalaatu mac salaami laa'iqi cala alnabiyi afsaxi alkhalaa'iqi Muxamadi walaali walasxaabi man atqanu alqur'aana bilicraabi. Wabacdu, faclam anahu lama اqtasar julu lwaraa cala alkalaami almukhtasar, wakana matluban ashad alطalabi min alwaraa xifdu lisaani alcarabi kay yafhamuu macaaniya alqur'aani wasunnati daqiiqati almacaani. Wanaxwu awlaa awala an yuclama, id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Wakana khayru kutubihi asagiira kuraasatan latiifatan shahiira fii curbiha wacujmiha waruumi, alafaha alxabru bnu Ajruumi, waintafacat ajilatu bicilmiha ma taraahu min latiifi xajmiha. Nadamtuha nadman badiican muqtadi bilasli fi taqriibihi lilmubtadi, waqad xadaftu minhu ma canhu ghinan wazidtuhu fawaa'idan biha alghina, mutamiman ligaalibi alabwaabi, fajaءa mithla sharxi lilkitaabi. Su'iltu fiihi min sadiiqin saadiqi ifhaamu qowli lictiqaadin waahiqi, id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, wakulu man lam yactaqid lam yantafic. Fanas'alu lmanaana an yujiirana min alriya mudaacifan ujuurana, wa an yakuuna naafican bicilmihi man ictanaa bixifdihi wa fahmihi. Darsigeenu maanta wuxuu ku koobnaan doonaa intaa muqadimada, waa 19 beyd. Wuxuu yihi sheekhu, waxa weeyaan Sharafudiin Yaxya Alcamriidi. Alcamriidi in caynka la kordhigo ayaa ka fiican in caynka la hoos dhigo oo la yidhaahdo Alcimriidi. Labaduba banaayin, laakiin kordhigaa ka fiican. Alxamdu mahadi lilaahi, alla ayay u sugnaatay, alladii allihii qad wafaqa waafajiyey khayra khalqihi, makhluuqiisa kuwa ugu khayrka badan waafajiyey, lilcilmi cilmiga.
Iyo walituqaa, alla ka baqa waafajiyey. Wuxuu leeyahay mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu ku mahadsan yahay waafajinta uu waafajiyey makhluuqiisa kuwa ugu khayrka badan, waa ambiyada iyo intii raacday, lilcilmi walituqaa. Lilcilmi waa cilmigii sharciga ah, sida tafsiirkii Qur-aanka iyo xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, fiqigii diinta, caqiidadii saxda ahayd. Walituqaa, alla kabaqiina waafajiyeyo. Dee cilmigu wuxuu u baahan yahay camalfal, soo maha? Alla kabaquna waxa weeyaan qofku markuu cilmi yeeshay inuu camal falo, imtithaalu lma'muuraat wa ijtinaabu lmanhiyaat, inuu qofku la yimaado wixii Ilaahay faray intuu ka awoodo, kana fogaado wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebo. Alxamdu, mahad iyo ammaan, lilaahi, Alle ayay u sugnaatay, alladii, Allihii, qad wafaqa, waafajiyey, khayra khalqihi, makhluuqiisa kuwa ugu khayrka badan, waa mafcuulkii, lilcilmi, cilmiga waafajiyey, walituqaa, alla ka baqana waafajiyey. Xataa naxat quluubuhum linaxwihi fa min cadiimi sha'nihi lam taxwihi. Xataa naxat, ilaa ay u qasdiday, quluubuhum, quluubtoodu, linaxwihi, lijihatihi, Ilaahay xaggiisa ilaa ay quluubtoodu u qastiday. Fa min cadiimi sha'nihi falam taxwi, may koobin, waxa weeyaan quluubtii, hi Alla may koobin, min cadiimi sha'nihi, sha'nigiisa weyn dartii ayay u koobi weyday. Waxa uu leeyahay dadka intii ugu wanaagsanayd markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey alcilma annaafica waalcamal alsaalixa, ayaa quluubtoodii waxay u qastiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay barato. Laakiin quluubtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala way koobi kari weyday. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir, walaa yuxiiduuna bihi cilman. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aqoon ku koobi karta ma jirto. Xataa naxat ay qasadad, ilaa ay u qastiday, quluubuhum, quluubtoodii. Damiirkaa hum waxaa loo celinayaa khayra khalqihi, mufrad maaha, waa jamac. Marka waa inagii lahayn makhluuqiisa kuwa ugu khayrka badan. Xataa naxat, ilaa ay u qastiday, quluubuhum, makhluuqiisa kuwa ugu khayrka badan quluubtoodii, linaxwihi, lijihatihi, Ilaahay xaggiisa ilaa ay u qastiday. Falam taxwihi, falam taxwi, may koobin, waa quluubtii, hi Alla may koobin, min cadiimi sha'nihi, sha'nigiisa weyn darteed ayay la koobi weyday. Waxay ka dhigantay min sha'nihi alcadiim, min baabi idaafati sifati lilmawsuuf. Fa ushribat macnaa damiiri sha'ni fa acrabat fi lxaani bilalxaani. Fa ushribat, waa la dhansiiyey quluubtii, macnaa damiiri sha'ni, damiiru sha'ni macnihii ayaa la dhansiiyey quluubtii. Fa acrabat, markaasaa waxay caddaysay quluubtii, fil xaani, maakii bay caddaysay, fil xaani, qalbiga ku jiray, bil alxaani, carabka ayaanay ku caddaysay. Waxa uu leeyahay waafajintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa kuwa ugu khayrka badan uu waafajiya alcilma annaafica waalcamal asaalixa, waafajintaa darteed ayaa quluubtii ay Ilaahay u qastiday. Kadibna quluubtii waxaa la waraabiyey, buu leeyahay, damiiru sha'niga macnihiisa. Damiiru sha'nigan uu sheegaya waa damiirka ku jira faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Macnihiisuna waa marjica iyo meesha damiirku u noqonayo. Marjiciisuna waa halkee? Dee waa kalimatu tawxiid. Faclam, waxaad ogaataa, annahu sha'nigi, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Alla wey. Damiirka marjiciisa iyo macnihiisu waa halkee? Waa laa ilaaha ila Allah. Marka waafajintaas sababteeda ayaa quluubtii waxaa la waraabiyey damiiru sha'niga annahu, faclam annahu ku jira macnihiisa oo kalimatu tawxiid. Quluubtii waxay cabtay kalimatu tawxiid iyo macnaheeda.
Markaasaa quluubtii tawxiidkii markii ay cabtay ee tawxiidkii ay sharaabtay ee tawxiidkii ay baratay ayay ishayn kari weyday. Fa acrabat, cabitaankaa kelimatu tawxiid quluubtii ay cabteen sababtiisa ayaa waxay caddaysay maa filxaani, wixii qalbiga ku jiray. Macnaha waa tan ku dhawaaqday kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid macnihiisa markii hore quluubtii ay fahtay, kadibna maxaa ku xigay? Nudqigii dee laa ilaaha ila Allah bil alxaani, caraba ayaana ku caddaysay. Fa acrabat filxaani, jaar iyo majruurkaasi waxa weye silatun limawsuulin maxduuf, waa silo laakiin ismigii mawsuul ba xadfano. Maa filxaani, alxaanna markii hore waxaa la odhan jiray xaanuutulkhamaar, waa dukaanka khamriga lagu iibiyo, baarka ayaa la odhan jiray, laakiin imika waxaa laga wadaa qalbiga laftiisa baa laga wadaa. Bil alxaanina waxaa la odhan jiray naqamaatul awtaar, qalabka muusikada ayaa waagii hore la odhan jiray, laakiin imika waxaa laga wadaa carabkii. Quluubtii ayaa waxay caddaysay wixii gudaheeda ku jiray, carab baanay ku caddaysay. Waa inta fa ushribat, waa la dhansiiyey, hiya oo quluubtiya, macnaa damiiri sha'ni, damiiru sha'ni macnihii ayaa la dhansiiyey, oo waa faclam annahu, damiirkaa macnihiisa ayaa la dhansiiyey oo maxay ah? Kalimatu tawxiida laa ilaaha ila Allah. Fa acrabat, markaasaa waxay caddaysay quluubtii, maa kiibay caddaysay fil xaali qalbiga ku sugnaaday, bil alxaani caraba ayaanay ku caddaysay. Uma asalaatu maca salaami laa'iqi cala alnabiyi afsaxi alkhalaa'iqi Muxamadin waalaali walasxaabi man atqanu lqur'aana bilciraabi. Uma asalaatu, intaa dabadeed ammaan, ammaantaasoo maca salaamin badbaado badbaadin lala qabo, salaamtaasoo laa'iqin u cunanta, cala alnabiyi nebigii dushiisa ha ahaato salaadaa iyo salaamtaas, nebigii afsaxil khalaa'iqi makhluuqa oo dhan ugu fasaxada badan, Muxammadin Muxamed ahaa, wal aali aalkiina dushooda ha ahaato, wal asxaabi asxaabtiina dushooda ha ahaato, man kuwii dushooda ha ahaato adqanuu sugay alqur'aana qur'aanka sugay bil icraabi icraab sababtii ku sugay. Kadibna wuxuu ku saliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku sifeeyey inuu yahay afsax alkhalaa'iq. Shakino kuma jiro inuu yahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam khalaa'iqda ka ugu fasaxada badan. Laakiin xadiidka odhanaya ana afsaxu alcarab amba ana afsaxu man nataqa bidaad bayda ani min Quraysh waa xadiis mawduuca oo laa asla lahu, isagoo asal aan lahayn. Laakiin shaki kuma jiro Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu ahaa dadka ka ugu aftahansan. Muxamedin walaali walasxaabi, aalkiina iyagana salaadaa iyo salaamtaasi korkooda ha ahaato. Waa kuwii nebiga raacay sala allahu calayh wasalam, qaraabadiisii rumaysay iyo dadkii kale ee raacay iyo asxaabtiisii. Asxaabtii iyo aalkii iyo dadkii rasuulka raacayba wuxuu ku sifeeyey man atqanuu qur'aana bilicraab, qur'aanka waxay ku sugeen icraab bay ku sugeen. Lagama wado waxay barteen qawaacidda naxwaha oo hadalkiibaa maaragtay ay icraabeenoo dee waxay yidhahdeen waa faacil marfuuc iyo mubtada marfuuc iyo waxaa lagama wado. Qawaaciddaasi mabay jirin waagii saxaabada bay jirin, laakiin waxaa laga wadaa hadalkii oo icraaban oo sidiisii saxda ahayd waafaqsan ayay ku hadleen baa laga wadaa. Abubakar Sidiiq oo kale markuu khudbadaynayo ayaa wuxuu odhan jiray yaa ayuha annaas acribuu alkalaama, hadalka icraaba, qur'aanka icraaba, macnaha sidiisii saxda ahayd u dhawaaq. Waxaa halkan uu ku ishaarayaa bay yidhaahdeen man atqanu lqur'aana bilicraabi qiso dhacday waagii Cumar ibnulkhadaab, oo markii khilaafada uu hayay Cumar ibnulkhadaab ayaa waxaa yimid nin doonaya cid qur-aanka u dhigta. Dabeetana ninkii baa lagu daray macallin.
Qur-aanka u dhig baa lagu yidhi. Suuratu Tawba markuu marayo, mucallimkii qur-aanka ayaa wuxuu akhriyay ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulih, oo macnaheedu uu noqonayo Ilaahay wuxuu beri ka yahay gaalada, rasuulkiisana waa ka beri. Min almushrikiina wa rasuulihi, wa rasuulihi lagu cadfo min almushrikiin. Ninka reer miyiga isagu waxa uu dhashay luqada carabiga oo waxa uu fahmayaa xarakada doorsoonta macnaha ay bedelayso. Dabeetana markaasaa wuxuu yihi, oo ma rasuulkiisuu Ilaahay ka beri noqday? Aniguna beri baan ka ahay buu yidhi kaa Ilaahay subxaana wa tacaala iska beridaya oo Nebi Maxamed. Markaa Cumar bin Khadaab baa loo sheego, la yidhi ninkii acraabiga ahaa Nebi Maxamed uu ka beri noqday. Wuu yeedhay, maxaa kugu kalifay buu ku yidhi. Dee waxa igu kalifay buu yidhi, soo kan Ilaahay ba iska beri yeelay, ana Allaha bari'un min almushrikiina wa rasuulihi, soo kan yidhi. Dabeetana markaasaa wuxuu ku yidhi ana Allaha bari'un min almushrikiina wa rasuuluhu weeye sida saxdi ee maaha wa rasuulihi. Ilaahay waxa uu beri ka yahay mushrikiinta, wa rasuuluhu bay ka dhigantay, rasuulkiisuna barii'un minhu, mushrikiinta beri buu ka yahay isaguna. Markaasaa wuxuu yidhi, haa, iminkaan fahmay macnaha, anna waxaan beri ka ahay cid kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay iska beri yeeleen. Markaasaa wuxuu soo saaray Cumar ibn Khadaab wareegto uu ku farayo barasaabada gobollada inaanu qur-aan dhigi karin nin aan qawaacidda carabiga garanayn. Markaasaa wuxuu u yeedhay ninkii loodhan jiray Abul Aswad Addu'ali, waxaanu faray inuu dejiyo naxwaha, inuu dejiyo. Dee waxaa kaloo iyadana aada maqasheen inuu Cali ibnu Abi Daalib faray Abul Aswad Addu'ali inuu naxwaha dejiyo. Adigu taasuu ishaaraya u dhahay man adqanu lqur'aana bilicraabi. Uma asalaatu, intaa dabadeed ammaan, ammaantaasoo maca salaamin, badbaadin lala qabo, salaamtaasoo laa'iqin cunamaysa, cala nabiyi, nebigii dushiisa ha ahaato ammaantaa badbaadinta lala qabo, nebigii afsaxil khalaa'iqi, makhluuqa oo dhan ugu fasaxada badan, Muxammadin, Muxamed ahaa, wal aali, aalkiisiina dushooda ha ahaato, wal asxaabi, asxaabtiina dushooda ha ahaato, man kuwii dushooda ha ahaato, laga bedelo al asxaabi, atqanuu sugay alqur'aana, qur'aanka sugay, bilicraabi, bisababilicraabi, icraab sababtiisa ku sugay. Waxyaalahan uu inoo sheegay ee xataa naxat iyo fa ushribat macnaa damiiri sha'ni fa acrabat linaxwihi atqanu lqur'aana bilicraabi, waxyaalaha uu inoo sheegay waxaa la dhaha baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal, baraacat listihlaal waxaa la yidhahdaa sheekhan kitaabka qoraya inuu kitaabka hordhiciisa ku sheego wax tusinaya kitaabka fanniga uu ka hadlayo. Kitaabka gogoldhigiisa waa in lagu sheego wax tusinaya darsigani wuxuu daaran yahay. Iminka waxaynu fahnay inagoo kitaabkii gudihiisiiba gaadhinba kitaabkan inuu ka hadlaya naxwi, waayo damiiru sha'ni de waa naxwi, linaxwihi waa naxwi, xataa naxat waa naxwi, fa acrabat waa naxwi, alqur'aana bilicraabi waa naxwi, waxyaalahaas oo dhan waa naxwi. Marka naxwi ka hadli kitaab. Wa bacdu faclam annahu lama iqtasar jullu lwaraa cala alkalaami almukhtasar. Halkan wuxuu ka bilaabayaa sababta ku kaliftay kitaabkan inuu alifo. Waa laba arrimood ayaa ku kaliftay. Labada arrimood mid waxay idhahdaan lisaanulxaal, midna waxaa la idhahdaa lisaanulmaqaal. Lisaanulxaal waxaa laga wadaa duruuftaa keensatay. Sheekhu markuu eegay dadku siday baahida ugu qabaan inay fahmaan kitaabka iyo sunnihi, kitaabka iyo sunnaha in la fahmaana fahan saxiixa waxay ku xidhantahay luqadii carabiga in la baro. Luqadii carabigana kutubtii waaweyneed dadku ma qaadi karaan. Arrimaha sheekh markuu eegay ayaa wuxuu soo qabtay Kitaabka naxwaha ugu yar uguna nafciga badan. Markaasaa uu ku gabiyey si uu dadka ugu hadiyeeyo oo ay ugu adeegsadaan fahanka kitaabka iyo sunnaha. Taasi waxa weeyaan duruuftaa keensatay inuu kitaabkan sheekh ku gabiyo. Kow, arrinta labaadna waxaa la yidhahdaa lisaanulmaqaal. Lisaanulmaqaal waa maxay? Cod si toosaaba sheekh loo soo gudbiyo, waxaa lagu yidhi kitaab gabayo naxwaa baanu kaa doonay. Waa labada arrin. Wuxuu ka horeynayaa lisaanulxaal, inay danta iyo duruuftu keensatay. Wuxuu uhi: wabacdu, intaa kadib, faclam, waxaad ogaataa, annahu shaniye lama iqtasara, markuu gaabtay, jullul waraa, makhluuqa weynankiisa, calal kalaami, kalaamkii dushiisa markuu ku gaabtay, kalaamkii almukhtasari ee la gaabiyey oo wakaana. Wa bacdu waxa weeyaan waa xamdalada iyo salaada iyo salaamta kadib. Faclam annahu lama iqtasar, waxaad ogaataa buu leeyahay, markii dadka badankoodii himadoodii ay gaabatay oo kutubtii waaweynaa inay weelayaan ay kari waayeen oo hadal yar ay u baahdeen, markaasaan anigu alifay kitaabkan oo aan ku gabiyey kitaabkii Ajrumiyada. Lama iqtasar, lamaadaasi waa shardiyo, waxay qaadataa ficlu shardi iyo jawaabu shardi. Iminka ficlu shardigii waynu haynaa, waa iqtasara. Ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay qaadataa, laakiin ma jasmiso. Kuwii jasmin jira aynu soo marnay maaha ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga. Waxaa jira qaar ficlu shardi iyo jawaabu shardi qaato oo aan waxba jasmin iyagu. Lamaadanaa ka mid. Iqtasara waa ficlu shardi, jawaabu shardigii mee? Lix bayd kadib ayuu jawaabu shardigii keenaya. Nadamtuhaa nadman badiica almuqtadi bilasli fi taqriibihi lilmubtadi. Wa bacdu, intaa kadib buul, faclam, waxaad ogaataa, annahu shaniye, markaa iskala soco dee waynu iska laangaraynayna ilaa aynu lugtii kala helayno oo jawaabu shardigii ila ficlu shardi baynu hayna sooma. Wa bacdu, intaa kadib, faclam, waxaad ogaataa, annahu shaniye lamaqtasara, markuu gaabtay, jullul waraa, mucdamu lkhalqi weyn, makhluuqa weynankiisa, calal kalaami, markuu ku gaabtay hadalkii almukhtasari ee la koobay ee la gaabiyey, oo wa kaana uu ahaaday xifdu lisaani, lisaankii ilaalintiisu, lisaankii alcarabiyi carabiga ahaa, madluuban uu ahaaday mid la doonayo, ashadda dalabi, dalaban doonid ayaa la doonayaa oo ashadda dalabi, doonidta ugu adag, minal waraa, makhluuqa xaggiisa ayaana laga doonaya. Kay yafhamuu, si ay u fahmaan baa looga doonaya, macaaniyal qur'aani, qur'aanka macaanidiisa, wasunnati, iyo sunnadii macaanideeda, sunnadii addaqiiqati lmacaanii, macaanideedu ay hooseeyeen ee ay qarsoonaayeen. Wuxuu yidhi dadka himadoodii waxay ku gaabatay hadalkii koobnaa ayay ku gaabatay, oo hadal badan dadku maba qaadi karaane, hadal kooban bay doonayaan. Koow, weliba waxaa laasim noqotay buu leeyahay oo aad dadkii looga doonaya inay ilaaliyaan luuqadii carabiga, ilaalinta ugu daran inay ilaaliyaan luuqadii carabiga. Waxaa luuqada carabiga loo ilaalinayaana waxa weeyaan in lagu fahmo qur'aanka macnihiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam macnaheeda. Oo wa kaana uu ahaaday, kaanada ismigeedu waxa weeyaan xifdu lisaani alcarabiy. Xifdu waa ismigii kaana, waana mudaaf, allisaani mudaaf ileyh, alcarabiyina waa maxay? Waa nacti uu leeyahay allisaan. Lisaanna waxaa laga wadaa carabkii carbeed maahae, alluqa alcarabiya laga wadaa. Madluubanna waa maxay? Khabarkii kaana weeye. Ashadda dalabi sifatun limasdarin maxduuf, waa sifo, mawsuufkiina waxa weeyaan masdar xadfano, dalaban ashadda dalab, min alwaraana madluuban taad ku tacalujinaysa. Oo wa kaana uu ahaaday xifdu lisaani, lisaankii ilaalintiisu, lisaankii alcarabiyi carabiga ah, macnaha luuqada carabiga ilaalinteeda, madluuban uu ahaaday mid la doonayo.
Ashadda dalabi, dalaban doonid ayaa la doonaya, doonidaasoo ashadda dalabi, doonidta ugu daran, minal waraa makhluuqa xaggiisaana laga doonaya. Kay yafhamuu, maxaa looga doonayaa? Si ay u fahmaan macaaniyal qur'aani, qur-aanka macaanidiisa, wa sunnati, wa macaaniya sunnati, sunnadii macaanideedana ay u fahmaan, sunnadii addaqiiqati lmacaani, macaanideedu ay xeesha dheeraayeen. Alla wuxuu ku ishaaraya bale sharaxa xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka adag yahay tafsiirka qur-aanka, inuu ka adag qur-aanka macnihiisa in la fahmo iyo sunnada Nebi Maxamed macnaheeda in la fahmo. Waxa adag sunnada Nebi Maxamed macnaheeda in la fahmo sala allahu calay wasalam. Waayo muxuu yihi? Wasunnati daqiiqati almacaani. Wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Walxaal annaxwu naxwuhu awlaa uu yahay mid habboon an yuclama, bian yuclama in la barto ayuu ku habboon yahay, awalan marka horeba, idil kalaamu cilla ee hadalka duunahu naxwaha la-aantii xaal uu yahay lan yufhama ay macnaahu, lamama fahmi kara macnihiisa. Wuxuu soo sheegay dadkii inay hadalkii koobnaa himadoodii ay ku gaabatay, laasimna ay noqotay dadkii inay luqadii carabiga ilaaliyaan, lagana doonay oo laga dalbay dadkii luqada carabiga inay ilaaliyaan doonidta ugu daran si ay u fahmaan macnihii qur-aanka iyo macnihii sunnada ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Welibana ku darso wuhi intaa waxaa sii raacaysa waxa lagu fahmayo macnaha qur-aanka iyo macnaha sunnada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa alluqa alcarabiya. Luqa alcarabiyana funuunteedu way badan yihiin, ka ugu mudan waxa weeya naxwaha wanaxwu awlaa awalan an yuclama. Sababtuna waxa weya id ilkalaamu duunahu la yufham, hadalka macnihiisa lamama fahmayba naxwo la-aan. Qofka marka faacilkii la rafciyo ee mafcuul bihigii la nasbiyo, hadalka macnihiisii uu fahmi karaya, laakiin haddii hadalkii oo icraaban aan lagu hadlin, macnihiisii qofku ma fahmi karaya waxa looga jeedo. Walxaal ayaa dadkii laga dalbay inay luqadii carabiga ilaaliyaan, annaxwu naxwuhu awlaa uu yahay mid habboon an yuclama, bian yuclama in la barto ku habboon. An yuclamadaasi kolley master baa laga soo dhalaalinaya meesha, masterka meeshaa laga soo dhalaalinayo waxaa lagu jarayaa ba xadfan ayaa lagu jaraya, jaar iyo majruurkaana waxaa lagu tacallujinayaa awlaada, ismu tafdiilkaasaa lagu tacallujinaya. Wanaxwu walxaal ayaa laga dalbay inay luqadii carabiga dadku ilaaliyaan, annaxwu naxwuhu awlaa uu yahay ka ugu habboon an yuclama, bian yuclama in la barto ugu habboon, awalan marka hore la barto. Awalanna waxaa lagu tacallujinaya waa daraf iyaduna an yuclama. Idil kalaamu cilla ee hadalka duunahu naxwada la-aantii xaal uu yahay lan yufhama ey macnaahu, lamama fahmi kara macnihiisa. Wa kaana khayru kutubihi sagiira kuraasatan ladiifatan shahiira fii curbiha wa cujmiha wa ruumi allafaha alxabru bnu Ajruumi. Wa kaana waxaa ahaaday buu khayru kutubihi, naxwaha kutubtiisa ka ugu wanaagsan, kutubtii ah sagiiratii yaryaray, kuraasatan waraaqa ayaa ahaaday, waraaqahaasoo ladiifatan fudud, waraaqahaasoo shahiiratan la caan bixiyey, fii curbiha carabteeda dhexdeeda lagu caanbixiyey, wa cujmiha cajamteeda dhexdeeda lagu caanbixiyey, wa ruumi reer Ruum dhexdooda lagu caanbixiyey. Allafa waxaa ururiyey haa waraaqaha waxaa ururiyey alxabru caalimkii Ibnu Ajruumi, Ibnu Ajruum lo odhan jiray. Wantafacat waxaa ku intifaacday buuhi ajillatun culimo waaweyn bicilmihaa ajruumiyada cilmigeeda, culimo waaweyn baa ku intifaacday. Maca maa shay micii lala qabo, shaygaasoo taraahu aad arkayso oo min ladiifi xajmihaa qaradeeda yara amba culayskeeda fududa. Wuxuu leeyahay markaa maadaama oo ay waajib noqotay in naxwihii la barto si loo fahmo macnihii qur-aanka iyo macnihii sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Kutubta naxwaha ee yaryar waxaa ugu wanaagsan buu yihi waraaqo ladiifatan shahiiratan kuraasatan, kaafka waa la gudaya, waxa weeyaan qayb yar oo ka mid a kitaab, macnaha waa waraaqo un. Kutubta naxwaha kuwa waxaa ugu wanaagsan buu yihi waraaqahaas ladiifa, way fududa, culays ma male, laakiin waa caan fii curbiha wa cujmiha wa ruum. Carabta dhexdeeda waa ku caan, cajamta dhexdoodana waa ku caan. Reer Ruumna cajamtu bay ka mid yihiin. Reer Ruum cajamta ha ka mid noqdaan, wuxuu gaar ugu saaray iyaga laftoodii baa ka maarmi waayey buu leeyahy kitaabkii yaraa Ajruumiyada loodhan jiray. Waana runoo, luuqooyinka Laatiiniga intaasoo luuqo ayaa lagu turjumay kitaabka haya. Guri aanu welin ma jiro, guri Carab iyo guri cajam buu yaalla. Waraaqaha waxaa ururiyey buu yihi Alxabru Ibnu Ajrumi, caalimkii la odhan jiray Ibnu Ajrum, Abu Cabdillahi Maxamed Ibnu Maxamed Ibnu Daawuud Assinhaajiyu, nisbatun lisinhaaja ayaa loo nisbeeya. Waa qabiilatun bilmaqrib alcarabi, waa qabiilo degta almaqrib alcarabi, nimankii Barbariyiinta la odhan jiray. Waraaqaha yaryar waxaa ku intifaacay buu leeyahay culimo waaweyn. Adigoo arkaya qaradeedu intay laegtay, haddana culimo waaweyn baa ku intifaacay oo intay iyada naxwaha ka bilaabeen kor u socday oo markaa ku aflaxay. Dad fara badan baa ku aflaxay. Waa kitaab sheekhii qoray Ilaahay daraaddii uu qoray, wax danoo kale oo uu ka lahaa may jira. Marka magacna kumuu doonin, maalla kumuu doonin, mansibna kumuu doonin, manfac kalena kumuu doonin. Waxa haddii Ilaahay daraaddii loo qoro wuu sugnaaday. Alimaamu Maalik markuu alifay kitaabkiisii la odhan jiray Almuwada, ayaa waxaa laga daba raray muwada'yo kale ayaa la qoray. Markaasaa waxaa lagu yiri, Maalikow, dee muwada'yadii farahay ka baxeen oo muwada'yo fara badan baa la qoray, bal ka waran. Kaasaa waxaa uu yidhi, maa kaana lilaahi baaqi, wixii Ilaahay daraaddii loo qoray ubaa soo hadhayo, wixii kalena uu dabayshanayaa buu. Sidii bay ku dambaysayo muwada'yadii faraha badnayd ee la qoray waxaa ka waaray un Muwada'u Alimaam Maalik ibni Anas, imaami daar Hijra. Markaa wixii Ilaahay daraaddii loo qoro, waxyaabaha isbarbar ordaya, wixii Ilaahay daraaddii loo qoro baa hadhayo, waxa kale uu ku daynaya. Qofku markaa inuu ikhlaaska aada u ilaashado weyn, hadduu camal cibaada la imanayo Ilaahay daraaddii inuu u sameeyo, haddii kalena waxaasi ma waarayo adduunyada, wixii uu ku doonayana kuma helayo. Kaaga darane aakhirana inta loo dardaar wariyo inaga arag dadka Ilaahay keyrkii wax u samaynaya, haddii intaasuu lagaga hadhayeen aakhirana dee waa khatar weyn. Marka ikhlaaskii sheekhii alifay ayaa arrintaasi ayna tusinaysa. 100 kitaab oo naxwo ah ayaa lagu magacaabay taysiir, waxbaa la fudaydinaya, tashiil, waxbaa la sahlaya, ikhtisaar, waxbaa la gaabinaya, waxbaa taqriib, la soo dhaweynaya. Miyaad aragtay wax waaray oo maarata qabuul helay sida kitaabkan oo kale? Dee ma jirto. Wuxuu yidhi, wa kaana waxa ahaaday khayru kutubihi, kutubihi waa marka gabayga la qaaday, wa kaana waxa ahaaday khayru kutubihi, kutubtiisa ka ugu wanaagsan waxa ahaaday kutubtii asagiirati yaryare, kuraasatan waraaq, waraaqahaasoo ladiifatan fudud, waraaqahaasoo shahiiratan la caan bixiyey, mashhuuratan fii curbiha cajamteeda dhexdeeda lagu caanbixiyey, oo fii curbiha carabteeda dhexdeeda lagu caanbixiyey, wa cujmiha cajamteeda dhexdeeda lagu caanbixiyey, wa ruumi reer Ruum dhexdooda lagu caanbixiyey, reer Yurub. Allafa waxaa ururiyahaa waraaqaha alxabru caalimkii Ibnu Ajruumi la odhan jiray. Ibnu Ajruum luqada reer Barbar waxaa la yidhaahdaa Ibnu Ajruum. Ajruum waxaa la yidhahdaa alfaqiiru suufiba, faqiirkii cibaadada Ilaahay u go'ay, kii Ilaahay u baahna ma aha faqiir kale lagama wada nin danleeyo dawarsanaya, ee waxa weeyaan kii cibaadada Ilaahay u go'ay ee Ilaahay mooyaane cid kale aan u baahnayn, laakiin lama hubo inay sidaa tahay. Wantafacat waxaa ku intifaacay buu yidhi ajillatun, jamcu jaliil, culimo waaweyn.
Ayaa ku intifaacday bicilmihaa, ajrumiyada cilmigeeda, maca maa shay micii lala qabo, shaygaasoo taraahu aad arkayso oo min ladiifi xajmihaa, qaradeeda yara, qaradeedu waa yarta. Nadamtuhaa, markaasaa nadmiy. Jawaabu shardigii soo maasa. Wabacdu faclam, wabacdu faclam annahu shaniya lamaqtasara, markuu gaabtay makhluuqa weynankiisii, hadalkii la koobay markuu ku gaabtay, isla markaana uu ahaaday ee luqada carabiga ilaalinteedu mid la doonayo doonidta ugu daran, makhluuqana laga doonayo si ay u fahmaan macnihii qur-aanka iyo macnihii sunnada, sunnadii macnaheedu uu xeesha dheera, naxwuhuna uu yahay ka ugu habboon marka horeba in la barto, waayo hadalka la-aantii lama fahmayo, ayaa kutubtii naxwaha dhex galay buui. Kutubtii naxwaha waxa ee yaryarayd waxaa ugu wanaagsanaaday waraaqo fudud oo caana, carabi iyo cajami iyo reer Rum dhexdoodaba ku caana, uu ururiyey caalimkii Ibnu Ajruum la odhan jiray, culimo waaweyna ay ku intifaacday iyadoo qaradeedu ay yar tahay. Nadamtuhaa, markaasaa nadmiyey. Waka duruuftaa keensatay inuu nadmiyo. Nadamtu waa nadmiyey, haa kuraasadii waa nadmiyey, nadman tax ayaa nadmiyey, nadmigaasoo badiican xeel dheer, muqtadiyan xaalaan ahay mid ku dayanaya, bil asli asalkii baan ku dayanaya, fii taqriibihi soo dhoweyntiisaan kaga dayanaya, lilmubtadii ardayga bilowga uu wuxu soo dhoweynaya. Arrimahaasoo dhan markaan arkay ayaa waxaa nadmiyey buu leeyahay waraaqihii nadman badiican, nadmi aada u xeel dheer, anigoo ku dayanaya asalkii, fii taqriibihi lilmubtadi, sidii dadka bilowga asalku uu wax ugu soo dhoweyn jiray ayaan asalkii kaga dayanay. Asalku waa ajrumiyadii. Almubtadi'u iyo almutawasidu iyo almuntahi, saddexdaasa kale jira. Almubtadi'u man ibtada'a fi lcilmi walam yaqdir calaa taswiiri lmas'alati, bal waa qofka cilmiga markaasuu bilaabay, mas'aladiina aan suurayn karayn, markaasuu buu naxwo bilaabay. Haddii la idhahdo faacilka noo suurayba oo noo qaacidee, ma karayo. Kaa waxaa la idhahdaa mubtadi. Mid mutawasid la yidhahda baa jira. Mutawasid waxa weeyaan cilmigii isagu wuu bilaabay, mas'alada suuraynteediina wuu garanaya, laakiin waxaanu karayn inuu daliil u keeno mas'ale, ma karayo. Muntahi mid la yidhaha baa jira, isagu masaladiina wuu suurayn karaa, daliilkeediina wuu sheegi karaa, kaana muntahi baa. Nadamtu, markaasaan taxay buu ihi, haa kuraasadii, nadman tax ayaan taxay, taxaasoo badiican xeel dheer, muqtadiyan xaalaan ahay mid ku dayanaya, bil asli asalkii baan ku dayanaya, fii taqriibihi soo dhoweyntiisaan kaga dayanaya, lilmubtadi'i ardayga bilowga wuxu soo dhoweey. Waqad xadaftu minhu maa canhu ghinan wazidtuhu fawaa'idan biha alghina mutamiman ligaalibi alabwaabi fajaءa misla sharxi lilkitaab. Waqad xadaftu, xaqiiqaana waan xadfay buuri, minhu min alasli asalkii waxaan ka xadfay, maa shay baan ka xadfay buuri, shaygaasoo ghinan kaaftoon canhu xaggiisa uu ku sugnaaday buuri. Wazidtu waan ziyaadiyey, hu asalkii waxaan ku ziyaadiyey fawaa'ida, fawaa'id, fawaa'idaasoo alghinaa kaaftoon bihaa fawaa'ida uu ku sugnaaday, mutamiman xaalaan ahay mid dhammaystiraya, liqaalibi alabwaabi abwaabta badankeeda xaalaan ahay mid dhammaystiraya. Fa jaa'a waa yimid nadmigii yaraa misla sharxi sharax oo kale xaal uu yahay, lilkitaabi kitaabkii ajrumiyada la sharxo. Wuxuu yidhi kitaabkii asalka ahaa ee ajrumiyada waxaan ka gooyey waxyaalo fara badan oo aan loo baahnayn ayaan ka gooyey. Kow, waxaan kaloon ku daray faa'iidooyin fara badan oo loo baahan yahay, intaana waan ku daray. Abwaabtiina badankeedii waan dhammaystiray. Dabadeetana kitaabkaygii yaraa ee nadmigaa waxaabu noqday sharax ajrumiyadii uu leeyahay, sharax ajrumiyadii uu leeyahay ayuu noqday. Taana waynu arki doonaa waxyaalo uu ka gooyey ajrumiyadii iyo waxyaalo uu ku siyaadiyey, waynu arki doonaa. Waqad xadaftu waan xadfay buuri, minhu ay min al asli asalkii waxaan ka xadfay, maa shay shaygaasoo ghinan kaaftoon canhu xaggiisa oo ku sugnaaday, wixii laga kaaftoomayo oo dhan waan ka xadfay buuri. Wazidtu waan ziyaadiyey, hu asalkii waxaan ku ziyaadiyey fawaa'ida faa'iido. Fawaa'idan waa maalaayansarif, laakiin wuxuu munsarif uga dhigay u tanwiiniyey lidaruurati shicri.
Haddii kale beytkaa jabaya haddii la yidhaha wazidtu fawaa'ido. Wazidtu waxaan ku siyaadiyey huwa asalkii fawaa'ida, faa'iidooyin, fawaa'idaasoo alghinaa kaaftoon bihaa fiiha, fawaa'idda dhexdeeda uu ku sugnaaday, fawaa'id lagu kaaftoomayna waan ku siyaadiyey. Mutamiman xaala aan ahay mid dhammaystiraya ligaalibi abwaabi, abwaabta badankeeda xaala aan ahay mid dhammaystiraya. Oo fa jaa'a fa bisababi daalika, arrinkaas sababtiisa, arrinkii in wixii aan loo baahnayn kitaabkii aan ka hufay oon ka haadiyey, wixii loo baahnaana aan ku bishlay oo aan ku buuxiyey, anigoo abwaabta badankeeda dhammaystiraya, arrinkaas sababtiisa fa jaa'a waa yimid huwa oo nadmigiya misla sharxi, sharax oo kale xaal uu yahay, lilkitaabi, kitaabkii ajruumiga ahaa sharax oo kale xaalo uu yahay. Su'iltu fiihi min sadiiqin saadiqi yafhamu qowli lictiqaadi waasi. Laba sababood buu kitaabka u alifay, soo mahe? Labada sababood mid waxay ahayd lisaanulxaaloo duruuftiibaa keensatay oo dantiibaa kaliftay. Markii kutubtii waaweyd laga jeestay ayaa kitaab yaroo naxwaa laga maarmi waayey. Ajruumigii baan soo qabtay, kaasaa ileen ugu fiican kutubta yararee naxwahe, kii baan ku gebiyey si dadku ay u fahmaan dee luqada carabiga oo kitaabka iyo sunnaha ay ugu adeegsadaan. Arrinta labaad lisaanulmaqaal bay ahaydoo toos baaba looga dalbay sheekhu la yidhi kitaab nadmiya oo naxwo ah noo alif, waa tantiya. Su'iltu waa lay weydiiyey buuri, fiihi nadmigan waa lay weydiiyey, min sadiiqin saaxiib xaggii baa layga weydiiyey, saaxiibkaasoo saadiqin run sheegaya, fii sadaaqatihi saaxiibtinimadiisa ku run sheegaya, saaxiibkaasoo yafhamu fahmaya qowlihi hadalkayga, lictiqaadin wuxuu ku fahmaya caqiido, caqiidadaasoo waasiqin adag. Idil fataa cilla ee wiilka rufica waa la kor yeelaa xasba ictiqaadihi, caqiidadiisa qadarkeeda unbaa lagu kor yeelaa. Wa kullu man mid kastaoo lam yactaqid aan caqiidayn lam yantafic kuma intifaco. Haa, saaxiib ayaa run sheegaya oo saaxiibtinimadiisa ka run sheegaya oo hadalkaygana fahmaya buui, lictiqaadin waasiqin, caqiide adag buu ku fahmaya. Muxuu caqiidaysay? Biannii ahlu lidaalika, nin igu kalsoon arrintaa uu iga doonayo inaan ka soo bixi karo, nin ku kalsoon ayuu ahaa buui. Lictiqaadin waasiqintu waxa weeyaan wuxuu caqiidaysay anigu inaan ehel u ahay arrintaa uu iga doonayo, isla markaana aan ka soo bixi karayo, awoodna aan u leeyahay inaan baahidiisaa awdo. Waa sidaas. Idil fata xasba ictiqaadihi rufic. Marka waa iska qaacido guudo, qofka kolba qadarkiisa, kolba caqiidadiisu intay la eg tahay ayuunbaa la kor yeelaa. Qof kastoo aan waxba caqiidin waxba ma taransanayo. Macnaha waxa weeye qofku hadduu aamino shaygaa inuu qaban karayo, shaygaa inuu samayn karayo, Ilaahay baa subxana wa tacaala u sahlaya oo u fudaydinaya, waanu qaban karaya. Laakiin hadduu isagu isbahdilo oo baaldalag uu iska dhigo oo busto qoyan uu isa saaro, dee wuu baaba'aya, wax allaaliya wuxuu qaban karaa ma jiro. Rag innaga inala mid a sow diyaaradaha may kicin, sow maraakiibta may samayn, sow tiknolojiyadda iyo kombyuutarada may ikhtiraaceen. Dee qofku haddii maskaxdiisana uu ka shaqaysiiyo oo Ilaahayna uu kaashado oo uu is idhaahdo waxaa waad qaban karta, uu caqiideeye inuu qaban karayo, waqtigu haba dheeraado uu qaban karo. Laakiin hadduu idhaahdo niyo Afrikaad joogtaayo waxba ma qaban kartidoo Afrikana daawaha lagu wadaa oo waxa weeyaan 100 sannadood bay adduunyada ka dambaysa, dee saasunbaad weligaa ahaan doontaa, weligaa saasubaad ahaan doontaayo wax walba waa lagu soo samayn karaa, lagu soo samayn doonaa. Xitaa findhicilna samaysan kari maysid, findhicilna waa samaysan kari maysido, waa lagu soo dhoofinaya. Marka wa kullu man lam yactaqid lam yantafic waa qaacido guudo. Qofku haddaanu caqiideynin waxani inuu wax u tarayo, waxba uma tarayo. Iminka dawadaas dhakhtarku uu kuu qoray haddaad tidhaahdo balkeen waan iska liqi una kun horaan liqeeyo waxba imay tarine, dee adigaaba istabaabusheeyey oo waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Laakiin dawo wayaanu ahaanin wuxuu yahay haddaad caqiidayso inuu wax kuu tarayo, waxaa laga yaabaa inuu wax kuu taraba. Islaam baa odaygeedii ku tiri cashar iga soo dhig tuulada, markaa waa meel miyi. Dabadeetana casharkii buu soo iloobay, show tuuladii buu ku raagayo, saqdhaxuu ka yimaadaayo, dabeetana wuu soo iloobaa maalin walba. Dhowr cishay qanjaha ka gudsayo oo ay guulguushay, ma cashar baad kari weyday inaad tuulada iga soo dhigto?
Dabeetana iyadoo canaanta ay karaarta kaga dhigsantay ayaa habeenkii dambe uu xasuustay isagoo meel kaymaa dhex jibaaxaya inuu casharkii soo iloobay, laakiin wuxuu gacanta ku watay caagad barkadu dhoweydu buu ku beydhayo, wuu soo daray un xareedii Ilaahay. Dabeetana islaantii uu ku miray, markaasuu yihi casharkii waa kan cab. Way cabtiyo. Subaxdii ayaa waxay tihi Ilaahay khayr ha ku siiyo, jannadii ha ku geliyey, casharkii wallaahi wuxuu ii taray Ilaahay baa qiyaasi kara, caafimaadka ka qaaday. Cashar buu waa xareed. Markaa qofku wixii uu caqiideeyey inuu waxu taraa laga yaabo, yaa loogu talageli maya. Wuxuu yihi su'iltu waa lay weydiiyey fiihi nadmigan, waa fii nadmihi ajruumiyada inaan nadmiyo, min sadiiqin saaxiib xaggii baa layga weydiiyey, saaxiibkaasoo saadiqin run sheegaya, fii sadaaqatii saaxiibtinimadiisa ku run sheegaya, saaxiibkaasoo yafhamu fahmaya qowlii hadalkayga fahmaya, lictiqaadin liajli ictiqaadin caqiida darteed ayuu hadalkayga u fahmaya, caqiidadaasoo waasiqin ah. Muxuu ku kalsoon yahay? Biannii ahlun lidaalika, inaan ehel u ahay inaan kitaabkaa ku gabay. Idil fataa cila ee wiilka buuri rufica waa la kor yeela xasba ictiqaadihi, hadba caqiidadiisu heerka ay gaadhsiisantay ayaa lagu kor yeela, caqiidadiisa qadarkeeda lagu kor yeela. Wa kullu man mid kastoo lam yactaqid aan waxba caqiideen lam yantafic waxba ma taraasado oo kuma intifaaco. Fanas'alu lmanaana an yujiirana min alriyaa mudaacifan ujuurana wa an yakuuna naafican bicilmihi man ictanaa bixifdihi wa fahmihi. Fanas'alu waxaan weydiisanaynaa wuli almanaana allaha deeqda badan an yujiirana inuu naga koriyo min alriyaa istus inuu naga koriyo, mudaacifan xaalo uu yahay mid noo labalaabaya ujuuranaa ajradeeda. Wa an yakuuna waxaan kaloo weydiisanayaa inuu ahaado alla weeyaan naafican mid anfacaya bicilmihi nadmigan cilmigiisa dadka ku anfacaya, bicilmihi nadmigan cilmigiisa ku anfacaya, man mid ku anfacaya ictanaa u qastiyey bixifdihi bixifdi alfaadihi nadmigan alfaadiisa inuu koobo, wa fahmihi wa fahmi macaanihi macnayaashiisana uu fahmo. Sheekhu markuu soo sheegay labadii sababood ee kitaabka uu u alifay ee nadmigan yar uu u gabiyey ayaa ugu dambayntii uu ducaynaya, isagaa ducaysanaya, kitaabku u ducaynaya, dadkan uu daweynayo ee darsiga uu ugu talagalay ayuu u ducaynaya. Fanas'alu lmanaana an yujiirana min alriyaa mudaacifan ujuurana. Isagaa ducaysta sheekhuyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa buuri inuu inaga badbaadiyo istuska. Yacnii waxa weeyaan camalkan cibaadada ah ee aad samaynayso Ilaahay daraaddii haddaad u samayso midho wanaagsan ayaad ka goosanaysa, ajarkiisiina uu kuu soconaya. Laakiin haddii Ilaahay daraaddii aanad u samayna ujeeddo kale aad u samayso, arrintaasi murugo iyo tiiraani ayay kugu noqonaysaa if iyo aakhiraba. Marka waxaa la yidhahda istusku camalka u buriyaaba oo u baabi'iyaaba. Kaasaynu weydiisanaynaa Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, ajarkeenniina uu inoo labilaabo. Waa ikhlaaska. Sheekhani wuxuu ka mid ahaa dadka mukhlisiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala u daacadda. Saa daraaddeed taariikh badan lagama hayo, in la yar tiltilmaamo magaciisii iyo meeshii uu degi jiray way dhacdaa, laakiin wax taariikha oo kale oo buuran oo laga haya ma jirto. Culimo fara badan oo kutubtooda Ilaahay qabuul siiyeyna waad aragteen, taariikhdooda lamama hayo. Ibnu Ajruumkana ka mid a, taariikh badan lagama hayo. In wax la mala awaalo oo la luqluqo oo la yidhaahdo sidan uu ahaan jiray iyo sidana hadalkiisa laga fahmay mooyaane, wuxuu gala iyo wuxuu gudo iyo meel la saara midna lama garan. Waxaa ka mid ah sheekhan isagana Yaxya Alcamriid oo isaguna kutubtiisa lagu intifaacay, Ajruumigii ku gabiyey, wuxuu ku gabiyey kitaabkii Matnul Waraqaat Imaam Alxaramayn oo isagana waad aragteen Tasiilu Duruqaat nadmiga la yidhaahdo ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku gabiyey Matnul Ghaayat Wataqriib, kitaabkii fiqiga ahaa ee aynu naqaanin Abushujaac, haddana taariikh buuran lagama. Kitaabka yara Bayquuniyada waad aragtay, Ilaahay barakada uu geliyey, haddana sheekha qoray magaciisa xitaa waa la isku khilaafsay, meeshuu degi jiray iska daa, culimadiisii iska dhaaf, magaciisaa la isku haystaa. Marka innagana camalkeenu maanta waxaad moodaa inuu noqday un waari may sida warakaaha, qofkii wax samaynaya cashar dhigaya amba kii cibaado kala samaynaya, kii sadaqa bixinaya, kamaradu baynu la daba taagan.
Waa kadeedkayna haystaa ayay ka mid tahay. Wax kasta qofku doonayo maaragta in la duubo, qasdigu hadduu intaasu noqdo in wax la duubo, dee waxa weeyaan waxa qofkaa ku dhacaysa tii rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam: intii aad doonaysay adduunyada lagu yidhi, Ilaahay agtiisana waxba kuma lihi. Taasaa ugu daran waxa weeyaan qofka inay ku dhacdo. Marka acmaasheena aynu ilaashano. Haddaad wax wacdiyeyso, dee way fiicanta in la duubo oo dadkii kale dal iyo dibadba la gaadhsiiyo, laakiin adigu yaanay waxaas ku saamayn, Ilaahay daraaddii ha kaa noqoto. Haddii aanad ehel u ahayna, dee iskaba daaba, ila dadkaaga filan baa joogo oo meeshii buuxin karaya. Laakiin yar iyo weyn inaynu kamarad soo wada qaadano, annaha la iga duubo, kan kalena ha laga duubo, oo koofeerkana aynu wada tagno oo maaragtay aynu ishagaajino sidii hablihii yaryaraa faruuryo casiyo foodeerayaasha, fidno weyn weeye. Markaan iyo ikhlaaska hala ilaasho, waxaynu Ilaahay daraaddii ha noqdo, intaynu qalbigeena hagaajin karayno aynu hagaajino, shaydaanku yaanuyna duufsanin. Wuxuu ihi: fanas'al, waxaan weydiisanaynaa almanaana ay alkariima, Allaha deeqda badan amba gallada badan, an yujiirana, inuu naga koriyo, naga badbaadiyo, min arriyaa, istusa, mudaacifan xaalo uu yahay mid noo libilaabaya, ujuurana, ajaradeeda. Wa an yakuuna, waxaa kaloon weydiisanaynaa inuu ahaado, waa kuma? Waa Allaahu Alle, naafican mid anfacaya, bicilmihi, nadmigan cilmigiisa mid ku anfacaya, man ruux ku anfacaya, ictanaa u qastiyey, bixifdihi, bixifdi alfaadihi, nadmigan alfaadiisa inuu xifdiyo, wa fahmihi, wa fahmi macaanihi, macaanidiisana uu fahmo. Qofka dadkiina wuu duceeyey sheekhu, oo waxaa weeyaan qofka dhakhtarkii markuu dadka dawada u qorayo inuu u duceeyo soo maa, uu haniyeeyo, idhaahdo Ilaahay kuu barakee. Laakiin hadduu idhaa hooyo ku go ka war, waxba tari mayso, qofkiina waxba kuu tari mayso is odhanaya, marka waxba u tari mayso. Markuu isagu ducaystay sheekhu, dadkii kalena uu isku ladhay, ayaa waxa weeyaan kitaabkiina uu duceeyey, ciddii kitaabkan baranaysana uu duceeyey. Wuxuu u duceeyey ninka lafdigiisa xifdiya, macnihiisana doono inuu fahmo. Ninka doono lafdigiisa inuu xifdiyo, macnihiisana doono inuu fahmo, waayo lafdi keliyo la xifdiya waxba ma tarayso. Marka intaan isku darno man ictanaa bixifdihi wa fahmi. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.
وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة لله في صفحاته. وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة لله في صفحاته. هذا كتاب الله قال فأسمعا أن ليس للإنسان إلا ما سعى.